Adigu Holland baad joogtaa, internetka ma jari karo, laakiin haddaad dowlad gudaha Somaliland ilmaad hadasheena, wallaahi internetka kaagu yidhaha adig kuma naxariisteen.
Anigu soo halkanaan joogaayay, internet xageed iga geyso? Warbaa anigu 70 internet baa meeshan Holland yaalla sudigow, laakiin adigu beenta maad ka daysid dadkan aad ku wado.
Maya, kaama goyn karaba, ani boqorkeedu maa Holland, laakiin boqorkii Irsamal, maadaama anoo shirkadaha internetka leh Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti in iska leeyahay, haddaad gudaha soo gasho, haddaad isku inaad soo hadal qaad isku daysid.
Kaali, waxaa ku weydiinaya Daahirow, dad badan baa
Darwiishu carraad u carraysaa, wallaahi waa kaa jaraya adiga.
Weydiinayaa, kuwo badan baa Muqdisho intay kugu yimaadeen baa isbeddel weyne ku dhacay, Maxamed Cali iyo Deeq Geesood iyo maxaa ku dhacay? Maa la sixray?
Internetka ka jaraya das wallaahi. Bilaa internet.
Muqdisho markaa in lagugu yimaado maaha markaa joogtay.
Internet kale.
War soo dhow London.
Oo waxaa arkay sim garka kaa xilaa bilaa network ah arkay.
Tiger Mano, ninkii Maxamed Cali siduu u duulin jiray.
Malay maqlaa, malay maqlaa?
Faatimo.
Waa lagu maqlaa boqor, waa lagu maqlaa, sii daa.
Codkaygu see idiin soo gaaraya horta?
Waa caadi, waa caadi, waa caadi, si fiican.
Nimay, waa idin salaamaya horta dhammaantiin. Marka koowaad salaanta waxaan ku bilaabayaa G21. Waxa weeye wiilasha Geeska Afrika lugta iyo labada lugood iyo lixda lixaadba ku walaaqayaan. Horta salaanta ku bilaabaya kow. Lambar labo, waxaa salaanta iga guddoomaya huwantii, huwanta reerka la baxay 2023 baan iyagana salaamaya. Intiina korkaan saaran, nin walba salaanta meesha uu ka leeyahay ha ka qaato. Waxaa jirta horta, ilmaha reyaal, oo dhibaato waxaan arkayaa ayaamahan social mediahii ka taagan. Waxa weeye ninkan Daahir ay ugu qoran tahay boqornimo waxa la yidhaahdaba horta ku sasay. Boqor, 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 boqor waa xiisaynayaa, xiise bala buu u qabaayo, boqornimadii buu xiise ku hayaa. Horta dhadhan buu ku hayaa bahasha, sababtoo ah awowgii ma lahayn, weligii boqor ma maqal, weligii boqor lama oran. Anaa boqor u ahaa, aniga baa boqor u ahaa oo wallaahi bilaahi tallaahi. Boqornimadan waxa weeye dhibaatada ay ku haysa waxaa ka mid ah hadda Boqor Burhaan markii la dooranayey, boqorka beelaha Daarood Ismaaciil, wiilka Qardho fadhiya, goortii la dooranayey baa isimada Soomaaliyeed oo dhan baa isugu yimid. Kan hadda Buur Madow oo Habar Jeclo, boqorka waxa weeye beelaha Isaaq waa yimid, kan Hawiye waa yimid. Dadkii goortii hadalkii loo wada qaybinayey, nin walba hadalkiisii iyo hambalyadiisii goortii loo dhiibayey, baa waxaa la arkay xabad digirahoo dhex fadhida isimadiisa. La yidhi, kani muxuu ahaa? Saa la yidhi, waa suldaanka beelaha Hawiye. Xabad digiroo kan u eg, kan macdaydaha iyo huurada badan maaragteen oo futadu ka laalaado oo naasihiisa caanaha ku jira, waxa weeye waxraha Daarood Ismaaciil oo dhan ay ka cabbi karaan baa la yidhi hadal bal. Mikrofoonkii buu qabsaday odagiyo hadalkii wuxuu ka bilaabay: "Boqorow, boqor Daarood ma tihida, boqor Soomaaliyeedaa tahay, waana ku salaama." Wallaahi saasuu hadalka kusoo gabagabeeyey, iyo bilaahi iyo tallaah. Adiga marka
Ama caybaa rag kaa kaxaynaysa.
Adigu waa ku imaanaya muudgal, adiga waa ku imaanaya muudgal, adna waa kusii socdaa muudgal.
War muudgal, muudgal. Ku imaanaya muudgal.
Ama caybaa rag kala
Laftirkaagaan ku dul istaagaya.
War muudgal
Caybaa rag
Wiil yaroo Maxamuud Saleebaana idinku kibraya, u kaadi. Wiil yaroo Maxamuud Saleebaana idinku kibraya. Adiga laftirkaaga gurigaaga nimaana gurigiisa ugu tegin miyaa labadiina idinku jira? Hargeysaan kuugu imid, 700,000 oo wiil baan kaa dilay one day me, anigoo Maxamuud Saleebaan oo isgodaya aabagacalay sida mooska usoo qalloocan iyo Burj Khaliifa ma aragteen, sidiisa anoo usoo qalloocan baan gurigaaga kugu laayay. Kan waa u tegey. Kan labadiina nin godob iga haystay habeen, nin godob iga haystay ma jiro. Haddana Isaaqo waa ogtihiin, godobtayda wiil haysan karaa ma jiro. Inaan Hargeysa kugu imaanayana waad ogtahay. Waxaad hadda la gariiraysaa majeerteenow naga baxa. Hal bil baan gacan idiin qaadnay. Horta Hawiyahani waxay idinkaga fiican yihiin waa sheegaya, anuu dadka intooda ma qariyo. Hawiye waxay idinkaga fiican yihiin waa dad gawsaha isdhaafsada weeye oo adkaysta oo xamila. 200 oo sano baan dul deganaa kan, 200 oo sano baan kan dul deganaayo. Awiyadii wax aysa ku hadlin, luuqad aysa ku calaacalin, lahjad aysa ku hadlin, wallaahi bilaahi tallahi inaysan jirin. Shirib bay ku ooyeen, geeraar bay ku ooyeen, buraanbur bay ku ooyeen, luuqad walbay ku ooyeen. Haddana wax lafa idaba wata ma arko. Laakiin adiga hal wiil baan kuu, laba wiil ba, saddex wiil baan kuu soo diray: Tuke, Cabdicasiis Cali Barre iyo Morgan. 30 sanaad waxaad idaba wadataa lafo, xataa lafa sagaaraad idaba qaaday, kuwo dameer baad idaba qaaday, kuwo waxa weeye fardaad idaba qaaday iyo waxa Waxaadna shaqaba kulahay.
Yaasiino, mabduuca maga baxay mabduuca barnaamijka ku socday.
Ninkan adiga muudgal war Muudgal niyow, muudgal.
Maga baxay Yaasiino.
Daahiro, muudgal dee.
Hadalka ha dhigo, markaasoo keliya jawaab la bixinaya, topic iska bedelayna.
Anu aan dhiga de, anu hadalka aan dhigo.
Topic aan ku socday, topic Qolka gabdhaha.
Anu hadalka aan dhigo.
Waa nin
War hadalka aan dhigo niyow, hadalka aan dhiga niyow, waxba iskama celin kartid. Hadalka aan dhiga, waxba iskama celin kartid.
Daahiro, Muudgal, muudgal, adkayso.
Haddii meel kale laga hadlaa
Waranka xaji, waranka xaji, adkayso.
Wareer muudgala horta muudgala maxaa la dhawaaqaysaan de?
Daahiro, Daahiro.
Muud waa jawaabaysaan, muudgala maxaa la dhawaaqaysaan?
Really out of topic dhegeysamayna ay fiiri.
War horta muudgal de, muudgal de.
Mabduuca laga hadlaya laga bax
Ee maanta oo dhan baad noo sheekeynaysay waxaagii beentaadii noo sheekeynaysa.
War muudgala waa idinku kibraya, idiin sheekayn maya, waa idinku kibrayaa.
Mabduuc baa socday Yaasiin oo qolkaaga mabduucaan ka hadlayna arrinta
War candoy, muudgal de, candoy. Hadda waa kaa, waxaan waa kaa de. Wuxuu bartay laba habrood oo dhex laba habrood oo dhex galuu bartay, laba habrood oo dhex galuu bartay oo weydiiyey ma futo weynaaye heblaayey.
Haddii laga hadlaya soo dhow
Abtiyaasiinow dee hadalkuu dee atoora iskale hadalku dee abti.
Muraayadda la isjebinaya, muraayadda bash waa maqlaysaan caawa bash.
Atoorow, may maqlaysaa?
Caaway, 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 anaa idii ballan qaaday caawa, anaa idii ballan qaaday, bash waa maqlaysaan, anaa idii ballan qaaday, hawalwelinina. Anaa wallaahi bilaahi tallaahi ballanteeda idii qaaday. Maxamuud Saleebaan soo laguma waalan, Maxamuud Saleebaan soo laguma waalan. Sagaalka awoowo aan dilay u kaadi doorto, sagaalka awoowo aan dilay baan tirinayaa. Kow, labo, adaa afkaaga ka sheegay awowgayga koowaad Majeerteen baa dilay. Hooyada annagaa wasne, Majeerteen maba dilinba. Annaga dembigaanaa dusha naga saaraysid waxba kuma lihin. Waa ree Aadan Mahad baa la yidhaahdaa niyow. Ilaahayna na weydiin maya aakhiro, bini aadanna nama weydiin karo, adna ma aarsan kartid. Doorta muudgalte daayaro, muudgeli de. Waxa de hadalka hala kaleela muxuu la baqayaa? Waxaan idin fuligaa
Rag baa kula hadlaya.
Intaa jeceshahay hadal, waa ku dhegaysanayaa. 6 saac hadal, car, 6 saac hadal, waa ku dhegaysanayaa. Car xamil, car, car, weliba ku dambe, weliba ku dambe, adigu saa jeceshahay ku dambe, adigu 6 saac hadal.
Muudgal bal su'aal iyo jawaab baa la isweydiinayaa.
Dee aan dhamaysto hadalkayga, ha layga soo dhiga ninka qol kale ha iga soo dhiga. Maxaa la ooyeysaan?
Waa cay.
Oo ninka qolka kula hadlaya muuddig baa.
Waxaan Si cilmiyeysan ha loo hadlo, isuga walaal.
Waxa muud naga geli kan midkaan lafaha.
Cayda inaga daaya, wad caytamaysaan dee, cayda inaga daaya wax.
Markii horeba way caytamayeen, hadday hadda baqayaan, hadday hadda baqayaan dee markii horeba way caytamayeen. Gabdhahan gabdhuhu dhaleen anoo Maxamuud Sale.
War Darwiish Hawd baa la hadlayay markaa dee, miyaa ka daba hadlayba sheekadii soo
Yaasiinow, kelmad keliya inaan hal kelmadoo keliya inaan.
Maya, maya, abti, maya, abti dhegeyso, abti dhegeyso, abti dhegeyso, abti dhegeyso. Ninka Yaasiinow, anigu ayaantaan oo dhan TikTok oo dhan sideedaba Club House baa iigu dambeysay muran iyo yow yow. Horta ii kaadi aan dhamay, aan dhamay.
Aniga maaha, aniga maaha, waa kii.
Yaa wey ware dhacandoy, muud gal de, candoy.
Gacandoy muudgal, waxba lagu shiday, wax lagu shitay.
Habar muud gal de, candoy.
Haye.
Dee naga muud naga geli, naga qaba Yaasiinow.
War anigu waa idiin ballan qaaday.
War Yaasiinow, inaa rag waaweyn baa kulu jooga, Daahir baa fadhiya, anigii baa jooga.
Haddeer bay
War adigu miskiin miskiin ahaaday baa tahay.
Rag waaweyn baa kula jooga ah oo kii iska lahaabaaba fadhiye. Ragga waaweyn xaggee joogaan? Ma nin baa addoon iyo ninkii lahaa haddeeraa la is inkirayaa buu yidhi. Nacallaa hooyadiin ku yaal Soomaaliyey. Wareedha, ma waxaanaad aniga iiga sheekaynaysaan candha calisow oo sagaal awow aan ka dilay baad aniga iiga sheekaynaysaan? Hadda ballan baaba idiin qaadayaaba. Soomaaliya, soo maqli maysaan aniga? 1900 baa daawanaya, soo maqli maysaan? Candha calisow, ballan waxaan ku qaaday eera muud gala dee.
Inaad muudgeli dadkan qalba.
Ma lay maqlaa? Codkayga ma idin soo gaaraya? Dadka hoos joogaan la hadlaya, codkayga ma idin soo gaaraya?
Waa lagu maqlaa. Midkaan taliya wuxuu turaa muudgal, muudka taabo.
Intaasaan dhahayaa intaadi. Maya, ballan baan waxaa idinkaga qaadayaa, Soomaali Maxamedana daawanaysa, ballan baan waxaa idinkaga qaadayaa wixii aan ka toobad keenay iyo ciyaarihii aan gacmaha ka taagay waa ku soo laabtay.
Taliya muudgal.
Koor baa iigu xiran, candha calasow, koor baa iigu xiran laba caraba oo waaweyn leh. Markuu TikTok soo galo, bow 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 bowdiisa baan anna soo raacayaa. Qolkuu taagan yahay waa taagnahay. GPS baan kuu geliyey afka caaway, waa liqday calooshaada, GPS kaasaa ku jira. Haddaad kaadi baan weliba kuu raaciyay, kaadida intaa ku luqluqato kaniini ahaan GPS kaa ku liq. Aad TikTok soo geshidba GPS kaasaa ii tilmaamaya candhaa soo galay. Atoor Bariish Ibnu Ruush Alkaadimi, wiilkii reer Bani Haashim baa taagan. Adiguna maxaad samaynaysaa? Waa gariiraysaa. Yaasiinow, naga tuur, waa futo weynahay, futadayduu ka sheekaynaya iyo naasahayga caanuhu ku jiraan. Nacalaa hooyadaa ku yaal.
Muudgalniyo.
Candhoy.
Daahir, muudgal de haddaba. War hal.
Adigu muudgal, adiga muudgal.
Wiya adigu cunigow.
Xaguu yuu yahay horta? Yo yaa tahay?
Reyaalo, dhibaatada fiiri.
Muudgal dee, muudka gal.
Kana ina keena diid, labaduba waa weli Majeerteen oo waxa way Salmaan Maxamed. Bal dhibaatada fiiri.
Muudgal ina gaan.
Indee Daarood la caayo ama Isaaq ama Hawiye, waa bil Rabadaan, hooyo aynaga daaya, haynagu caayina, wax kale ka sheekeeya, si kale u karbaash. Atooro abti soo qabsada, Daahir oo soo qabsada, taliyo soo qabsada, kulligiin Si kale oo caytama inaga daaya hooyada iyo balaayadan inaga daaya, si rag waaweyn aynu u dhaqanno. Waa ceeb wey. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, waxaan dhegaysan karnaa hooyadaabaa sidana iyo reerkiinaa sidana. War meeshan waxaa isdilaya Somaliland iyo Khaatumo. Waxa la dhaho isdhex taag reerkaaga dee maxaa ku daba dhigay Khaatumadee ku hadal, maxaa atoo dhibayniyow? Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan. War waxaad ku hadlaysaa waxa weeye bahalkii ku hadal, ku hadal, waxaad ku hadashaa.